Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka digtay roobab duufaano wata oo ku wajahan gobolka Bari ee Puntland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ciidamada Itoobiya oo sheegay inay la wareegeen magaalada Idaga Xamuus ka gadaal dagaalo culus oo dhex maray ciidamada Tigreega. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa warkan Baydhabo kasoo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku qotoma wada shaqeynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka, hirgelinta mashaariic horumarineed oo ay dowladdu u qorsheysay inay ka fuliso deegaanada Koonfur Galbeed iyo daahfurka mashaariic laga fuliyey oo dhammaystirmay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida wanaagsan ay ugu soo dhaweeyeen magaalada isaga iyo wafdigiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo booqashada ay ku yimaadeen deegaanka, waxauna tilmaamay inay yeelan doonaan wada tashiyo waxtar leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba Koonfur Galbeed ku soo dhawow, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku soo dhawow, meel aad iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa ka soo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay kusoo dhawow. Hal sano ka hor yaa isugu kaana dambeysay markii xarunta degmada la furaayey, Oktoobartan aan soo dhaafnay Oktoobarteedii, adiga oo hay-addii mas-uul ka ah. Maantana waxaa noo timid oon isla xafiiskan aan isku aragnay, maantana waxaa noo timid adigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah.
Baydhabo waa magaaladii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare Rooble safar shaqo ku yimaado tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay in safarkan uu yahay mid shaqo, qaybna ka ah barnaamijka xukuumadda ee 100-ka maalmood, islamarkaana uu furi doono mashaariic horumarineed ee laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, kuwo cusubna uu dhagax dhigi doono.
Xaqiiqdii maanta waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin oo qalbigayga taabato. Sababtuna waxaa weeye magaaladan aan maanta imid oo ah caasimaddii ku-meel gaarka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed waa magaaladii iigu wax soo saarka iyo wax kaqabadka ugu badnaa oo aan nolosheyda geliyey. Magaaladan Baydhabo Jannaay waa magaalo qadiim ah, xadaarad leh, waqtigeedana haddee dad badan oo yar ayaa yaqaano halkan fadhiya. Marka aad ayaad ugu mahadsan tahay madaxweyne inaan halkan imaado adigoo igu soo dhaweeyey igana codsaday inay noqoto magaaladii ugu horreysay oo aan u imaado shaqo intaan xafiiskan qabtay. Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qeyb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban karo ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiina 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gebagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka farxaddaas iyo reereyntaas waa ku mahadsantahay si aad noogu soo dhaweysay. Idinkana waxaa idin leeyahay magaaladan magaalo barwaaqo Allaha ka dhigo. Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagana mahad ballaaran ayaan ujeedinayaa. Waa dad sabir badan, dad wanaagsan, dad xaqiiqdii yaqaana dowladnimada iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed waaye. Marka aad ayaan iyagana ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta aad ii fidiseen aniga iyo wasiirada ila socday oo ka kooban wasiiro kala duwan, dibna aan ugu kulmi doono shirar gooni gooni ah iyo mid gaargaar ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo waxa uu kulamo wadatashi ah la qaadan doonaa mas-uuliyiinta, odayaasha deegaanka, bulshada rayidka Koonfur Galbeed si u dhageysto warbixino ku saabsan nolosha deegaanka iyo caqabadaha ka jira iyo talooyinkooda ku aadan horumarka dalka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa tababar waxa uu u furay guddiga doorashooyinka, iyagoo markaa kula dardaarmay ama uu kula dardaarmay shaqooyinka horyaala inay si daacada u gutaan. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, ayaa furitaanka tababarkaasi hadalkani u jeediyey dadkii markaa loo furay tababarka.
Doorashada 2020 21 ma hufnayd, ma madax bannaanayd, xaq ma ku dhisnayd, xor ma ahayd, xalaal ma ahayd? Qiimeynta la samayn doono idinkaa gacanta ku haya maanta, idinkaa dabadeedna xaqiijin doona, dabadeedna la odhan doonaa meeshaa garsoor xaqa baa ka dhacay oo xalaala. Cabasho lama waayo, cabasho waa dhici kartaa inay timaado inta lagu guda jiro iyo inta natiijadii markay soo baxdaba. Xildhibaanadu waxaa laga yaabaa inay cabashooyin yimaadaan. Waa sababta guddiyada khilaafaadka haddana aanu samaynay. Qofkani shuruudihii ma maray, wixii looga baahnaa ma buuxiyey, habraacii sharciga ahaa ma soo maray? Hadduu haa tahay oo cabashadiisu ayna xaq ku dhisnayn, guddida khilaafaadka haddana eegeysa oo le waxaanu la eegaynaa habraacii khilaafaadka lagu xalinayey, khaladkaasi wuu dhacay, ha la saxo, khaladkaasi ma dhicin, xaqdarruu qofkani ku doodaya. Marka nidaamka check and balance ee isla xisaabtanka ah ayaa habraacyadeen iyo heshiiska aynu ku shaqaynaynaa ay dhigayaan. Waxaan aaminsanahay marka maskaxda iyo aqoonteedu ku jirta la eego in wax aada uga wanaagsan, natiijo aada uga wanaagsan kuwii hore oo cadaalad ku dhisan aydun soo saari doontaan, idinka gudhiiduna gudihiinna aada wada shaqayn doontaan. Shaqada hay-ad qabatee wanaaggeedu kama soo hadho wada shaqaynta. Wada shaqaynta wanaagsanay shakhsiyaadkii wada shaqaynayaan, fikirkii iswadaarsanayaan, dood dhex marayso, dabeedna sharciga ay dib ugu noqonayaan iyo maxaa hage inoo ah, maxaa tilmaamo inoo ah, maxay tahay inaynu ku kala baxno.
Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay roobab duufaano wata oo kusoo wajahan deegaanada gobolka Bari ee Puntland. Waryahayaga Xamse Xaaji Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa looga digay duufaano xooggan oo ka bilaaban doona qeybo ka mid a gobollada dalka. Duufaantan ayaa ka imaanaysaa dhinaca Badweynta Hindiya ee gobollada Puntland. Xawaaraha ay ku soconayso ayaa lagu qiyaasay inta u dhexaysa 95 ilaa 110 kilomitir saacaddii, waxayna ku wajahan tahay jihada waqooyi bari ee dalka, gaar ahaan deegaanada kala duwan Boosaaso iyo Xaafuun, iyadoo la saadaalinayo inay bilaamato 4ta galabnimo ilaa 8da habeennimo ee caawa. Cabsida ugu weyn ayaa ah in duufaantani sababi karto burbur hantiyeed, sida guryaha deegaanada xeebta dhaca ku yaala iyo weliba doonyaha kalluumaysiga iyo kuwa ganacsiga ee goosho badweynta. War-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa dhammaan bulshooyinka kala duwan, sida kalluumaysatada, dadka ku dhaqan hareeraha xeebaha, inay ka digtoonaadaan halista kusoo wajahan. Sidoo kale waxay baaq u diraysaa maamulada deegaanadaas iyo dhammaan hay-adaha gargaarka inay u diyaargaroobaan xaaladaha kusoo cusboonaaday. Labadii sane u dambeeyey waxaa xeebaha Soomaaliya ka dhacaya sanadkiiba laba duufaan. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinkuna waxay isku hawlaysaa sidii ay wax uga qaban lahayd duufaanada dalka ka dhacaya. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Toddobaadka wacyigelinta iyo ka hortaga si qaldan u isticmaalka dawooyinka jeermis dilayaasha oo Muqdisho maanta laga xusay. Waryahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb qaatay dhakhaatiirta Isbitaal Banaadir, kuwaas oo bulshada la wadaagay fariimo kala duwan oo ka turjumaya toddobaadka wacyigelinta iyo ka hortagga si qaldan oo isticmaalka daawooyinka jeermisdilayaasha oo dunida oo dhan laga xuso inta u dhexeysa 18-ka ilaa iyo 24-ka bisha Nofembar ee sanad walba.
Kadib markii la ogaaday dhibaatooyinka ka yimid si qaldan u isticmaalidda daawooyinka ay sababtay in wax ka tari waayeen cudurrada lagu daaweeyo, maadaama jeermisdilayaasha ay adkaysi u yeesheen, gaar ahaan cudurrada kala ah cudurka qaaxada ama TB-da, cudurrada duumada ama malaariyada, cudurka HIV-ga.
Iyo cudurro kale ah oo fara badan. Sidaa darteedii xuska toddobaadka dunida ee ka wacyigelinta si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermisdilayaasha ayaa la qabtaa sanad walba isbuuca saddexaad ee bisha Nofembar. Halkudhigga sanadkan waa aan u midowno ka hortagga si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermisdilayaasha, annagoo hirgelinayna fariimaha ama fariimahan oo soo socda. Marnaba ha isticmaalin daawooyin jeermisdile oo aan dhakhtar kuu qorin. Ha isticmaalin daawooyin jeermisdile qof kale loo qoray. Fadlan gacmahaadi nadiif ku nadiifi saabuun iyo biyo inta uu jiro caabuqa safmareenka ah ee COVID.
Antibiyootikadu ma daweyso fayraska. Antibiyootikadu waxay daweysaa bakteeriyada. Isticmaal xumida iyo badashada antibiyootikadu waxay khatar u tahay caafimaadka, gaar ahaan inta uu jiro caabuqa safmarka ah ee COVID-19.
Ogow, jeermisyada kala duwan waxay leeyihiin daawooyin kala duwan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne waxa uu kulan kula yeeshay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa qalabka sida ee Soomaaliya ee ku sugan Beledweyne. Kulankan ayaa intuu socday waxaa lagu loofuguray sida loo sugi karo ammaanka, maadaama Beledweyne ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, magaaladan ay soo gaari doonaan wafuud ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyadoona sidii lagu hortegi lahaa wax weliba uu keeni kara amni darra la isla qaatay. Kulanka ayaa markii soo gabagaboomay waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dhinaca amniga, Mudane Maxamed Meeris.
Waxaa dhacay shir ku saabsan amniga oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan laamaha amniga kala duwan, qaybahooda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen booliis iyo nabad sugid iyo ciidamada maaragtay Shakiil Walaal ee qaybta AMISOM. Shirkaas siga wuxuu ku saabsanaa amniga sida loo xaqiijin lahaa, kaasoo ku saabsan maaragtay sheeg amniga magaalada Beledweyne ay ku soo food leeyihiin dhammaan maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa wafuud kala duwan oo heerkeeda sarreeyo, oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxaan ku yidhahdaa taas ayadoo maaragtay jawgeeda hadda u sarreeyo ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne. Wafdiga gudoomiyaha madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle wuxuu maaragtay sheeg ugu yeeray oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Beledweyne guud ahaan amnigeeda waa maaragtay sheeg xaaladihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey amnigeeda maaragtay sheeg waxyaalo waa iska dhacayeen, dhibaatooyin iska dhacayay maaragtay sheeg ay geysanayeen xog hooxaa nabadiidka. Haddana maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa waxaa loo korgalayaa in maaragtay sheeg amniga magaalada Beledweyne la isku hadlayn karo, maxaan ku yidhahdaa noqoto magaalada nabdoon oo xasiloon oo lagu qaban karo maaragtay sheeg micnihii, maadaama ay soo socdaan maaragtay sheeg micnihii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku soo wajahan yahay maaragtay sheeg maalmahan soo aadan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, mudane madaxweyne, ku soo dhawow magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waa aad baa lagugu helan yahay haddii ahaan lahaayeen maaragtay sheeg dhinac walba maaragtay sheeg bulshada rayidka. Anigana maaragtay sheeg micnihii waxaan ku yidhahdaa waa aad ayaan ugu faraxsanahay kulankan muhiim ayuu u ahaa, heerkiisana wuu sarreeyey, kulan aan caadi ahayn ayuu ahaa oo shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wayna u dhimanaayeen laamaha amniga dhammaantood oo maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa laamaha amniga way ku wada idlaayeen. Waanan rajaynaa insha Allahu tacaala in madaxweynaha maaragtay sheeg dhammaan wufuudda kale oo maaragtay sheeg heer caalami ah inay soo gaaraan halkaan aan ku damashlayn doono, maaragtay sheeg maxaan ku yidhahdaa waqti badan aan ku wada qaadan doono oo ay ka dhici doonto madaxweynaha caleemasaarkiisa iyo dhammaan maaragtay sheeg micnihii madaxda kale ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhawaada ayaan leenahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, wasiiro iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa Beledweyne, waxaana magaalada ay ka wadeen kulamo amniga laga hadlayay. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu kormeeray xarumaha gaadiidka iyo debdemiska ee dowladda hoose ee Xamar. Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore, ayaa kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah agaasimayaasha kala duwan ee dowladda hoose Xamar. Waxa uuna ka xog wareystay howlaha kala duwan oo ay bulshada u hayaan iyo dardargelinta waajibaadkii loo egmaday.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn warbixino kala duwan ka dhageystay qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose Xamar ee ka qaybgalayay shirkani, kuwaas oo soo bandhigay howlihii u qoobsamay waaxaha kala duwan oo ay mas'uulka ka yihiin iyo sidoo kale mashaariicda socota. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Canaboore waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu xoojin doono barnaamijyada kala duwan ee kor loogu qaadaya hirgelinta adeegyada aasaasiga ee bulshada iyo in shacabka caasimadda ku dhaqan loo dhoweeyo adeegyada ay uga baahan yihiin dowladda hoose Xamar iyo maamul gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu sii labalaabi doono dadaalada kala duwan ee lagula dagaalamaya musuqmaasuqa, islamarkaana kor loogu qaadaya isla xisaabtanka si bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir si hufan loogu khidmeeyo. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Tababar ku saabsan habka salaansiinta madaxda oo ayaa loo soo gabagabeeyey koox ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 12-ka Abriil. Cabdifataax Cusuble ayaa faahfaahinaya warkan.
Waa koox ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 12-ka Abriil. Waxaa loo carbiyey habka salaansiinta madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaardiska, calansaarka iyo shuruucda kale ee ciidanka xoogga dalka. Maanta ayaa loo soo gabagabeeyey tababar socday muddo 2 bilood ah, waxaana bixinayay tababarka macallimiin khubaro dhanka tababarka ciidanka ah, iyadoo xiritaanka tababarkan ay goobjoog ahaayeen taliyaha qaybta 12-ka Abriil, Sareeye Guuto Tawane Axmed Maxamed, madaxa amniga wasaaradda gaashaandhigga, Sareeye Guuto Cabdulaahi Maxamed Axmed Qaanso, madaxa hoggaanka tababarada iyo wacyigelinta, Gaashaanle Sare Axmed Ciise Axmed iyo saraakiil kale. Askartan tababarka loo soo xiray ayaa soo bandhigay qayb ka mid ah waxyaabihii ay barteen intii ay koorsadu u socotay, waxaana muuqatay in juhdi iyo dadaal xooggan lagu bixiyey kor u qaadista aqoonta iyo xirfadooda ciidannimo. Taliyaha qaybta 12-ka Abriil, Sareeye Guuto Tawane Axmed Maxamed, oo halkan ka hadlay ayaa ka warbixiyey qorshaha qaybtan u degsan ee ku saabsan sare u qaadista aqoonta iyo tababarka ciidanka qaybta 12-ka Abriil.
Xafladdan yartaa waxaan u dhignay koox aan u tababarnay salaan sharaf si ciidanka dibdhiskiisa loo soo celiyo. Dee waxaa xeryuhu munaasabo ugooniyay lahaayeen, sida in xerada markuu subaxi taliyaha soo gala oo uu salaan sharaf qaato, marka calanka la dejina in salaan sharafka calanka qaranka lagu dejiyo.
Madaxa amniga wasaaradda gaashaandhigga, Sareeye Guuto Cabdulaahi Maxamed Axmed Qaanso, ayaa ku ammaanay ciidankan sida ay ugu faa'iidaysteen tababarkan la siiyey, isagoona u sharaxay muhiimadda uu leeyahay.
Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin kooxyihii ugu horreeyey ee halkan lagu tababaro ee loo diyaariyo inay bixiyaan salaan ayaa tihiin. Wakhtigii burburkii wixii ka dambeeyey annaga aad noo jeediin Buluusi Militara tababarkan oo kalean ku haynaa. Hadda taliyihii ururka Buluusi Militara waa kanaha, waana ag taagan yahay. Qorshahaasu waa noo socdaa. Salaan waxaa jirta, salaamuhu waa kala duwan yihiine, mid gaatin socod la yiraa oo lagu bixiyo meydadka markii la duugaa la sameeyaa jirta.
Madaxa hoggaanka tababarada iyo wacyigelinta ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Axmed Ciise Axmed, oo tababarkan soo xiray ayaa isna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tababarka, waxaana uu xusay in mar walba la joogtayn doono tababarada noocan oo kalea.
Tababarku waa dhiigga ciidanka weeye. Waxaa ciidanku u shaqeeyaa, hadduu sarkaal yahay, hadduu askari yahay, waxa uu ku shaqeeyaa, waxa uu ku dagaalamaa, waxa uu ku howlgalaa, waxa uu waajibaadkiisa ku gutaa hadba tababarkiisa inta uu yahay, hadday tahay mid aqooneed iyo hadday tahay mid howlgal iyo hadday tahay mid walba.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa wada tababaro kala duwan oo la siinayo askarta, taasi oo looga dan leeyahay in aasaaska hoose laga soo dhiso ciidanka si loo soo celiyo awooddii aan lahayn burburkii ka hor. Cabdifatax Akhyaar, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xilkiisa kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolkaasi ka gadaal munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyahayaga Axmed Cumar Mooye ayaa faahfaahinaya warkan.
Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellaha Hoose, maamulada degmooyinka Marka iyo Baraawe, qaybaha kala duwan ee bulshada Baraawe iyo odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweyn u sameeyey gudoomiyaha cusub iyo gudoomiyaha wareejinaya xilka. Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo laba mar soo xukumay gobolka muddo ku siman 2 sano haddana hayay xilka ayaa ku guulaystay fulinta mashaariici dhowr ah oo lagu xoojinayo adeegyada bulshada, dib u heshiisiin waartay, dhismaha xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo 30 sano kadib laga dhisay magaalada Marka iyo howlgallo shabaabka looga xoreeyey degmooyinka iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaasha degmooyinka Marka iyo Baraawe ayaa sheegay in guddoomiye Najax uu shaqo adag ka qabtay gobolka, iyagoo soo dhoweeyey guddoomiye CD.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax ee runtii wada shaqeyntii fiicneed ayna soo dhex martay tan maamul ahaan. Runtii waxaan leeyahay wax la soo koobi karo ma ahan. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa insha Allahu tacaala inuu meesha hadda uu ka tagay meel ka wanaagsan uu Ilaahay maanaa uu geeyo. Runtii saaxiib wanaagsan oo nala ahaa annaga tan maamul ahaan.
Saaxiibkayga hore inaan u mahad celiyaan rabaa shaqadii wanaagsaneeday ee gobolka uu ka qabtay inaan ugu mahad celiyo. Ilaahay baa kuu abaalgudaaya insha Allahu tacaala. Reer Shabeellaha Hoose abaalkaadu way ogsoon yihiin, waxaad gashatay way ku yaallaan. Waxaan ku rajaynaynaa meel ka khayr badan, ka wanaag badan inuu Ilaahay ku makaniyo insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha xilka wareejiyey mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxyaabihii u qabsoomay, isagoo sheegay in guddoomiyaha cusub maalmo yar kadib uu ku shaqayn doono xarunta maamulka gobolka, taas oo ka mid ah waxyaabihii u hirgelay guddoomiyaha, isagoo u mahadceliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka, wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo xubnaha kale ee maamulka sida wanaagsan ay ula soo shaqeeyeen.
Waxaan rabaa, mudan guddoomiye, inaan maanta kugu wareejiyo gobolka Shabeellaha Hoose muddo 30 sanaa kadib xaruntii gobolka Shabeellaha Hoose ee magaalada Marka, caasimadii gobolka Shabeellaha Hoose magaalada Marka oo laga dhisaayo xaruntii gobolka Shabeellaha Hoose muddo 30 sanaa kadib, taasoo aan rajaynayo mar dhow inaad ka shaqo bilaabi doonto. Waxaan rabaa mahad gaara inaan u jeediyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii dowladnimada Koonfur Galbeed si dhaba u daadiyey, oo aan aaminsanahay inuu meel sax ah ku wado, maadaama gobolkan uu yahay gobolka ugu wax soo saarka fiican Koonfur Galbeed guud ahaan. Guddoomiye ku habboon uu keenay, waqti ku habboon uu keenay. Shacabka si guud ahaana gobolkan ku noolna waxaan ka codsanayaa in ay guddoomiyaha cusub ay la shaqeeyaan.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur CD ayaa xusay in shaqo adag laga qabtay gobolka, isagoo u mahadceliyey guddoomiyaha uu xilka kala wareegay iyo bulshada reer Baraawe ee soo dhoweynta u sameeyey.
Inay xarunta ismaamul goboleedka Koonfur Galbeed inay noqonayso ana ma ogeen. Macnaha waxaan bixinaya dowl akhdar, waxaan bixinaya signal aan bixinaya oo ah Baraawe inay istaahisho wax alla wixii magaalooyinka caalamka sida New York iyo Washington waxay istaahishay, Baraawe inay istaahisho. Waxaan ogahay shacab ilbax inay degan yihiin, shacab midnimada Soomaaliyeed jecel inay degan yihiin, shanta Soomaaliyeed inay degan tahay oo ay la jiraan caalamka oo dhanba. Inaan sugootino walaalkeenna iyo maamulkiisa qaar ka mid ah iyo maxaan ku idhaha maamulkayga aniga lay soo dhoweeyo. Intaasay ahayd xil wareejinta maanta inay ka dhacdo Baraawe oo guddoomiyihii magaalada Marka xaruntii gobolka Shabeelle Hoose Cabdullaahi Waafow na soo raaco Baraawe keeno, wax weyn waay.
Ugu dambeyntii guddoomiye Ibraahim Najax ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub, iyagoo wadajir u saxiixay dukumentiyo ay ku cad yihiin shaqooyinka gobolka.
Wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Galmudug ayaa tababar waxa uu furtay ciidamada ilaalada deegaanka ee canshuuraha ee maamulkaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Tababarkan oo socon doona muddo toddobaad ah, islamarkaana lagu baran doono inta uu socdo hanaanka ilaalinta canshuuraadka, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo uga furmay ciidamada ilaalinta canshuuraadka gobolka Mudug ee Galmudug. Tababarkan ay soo agaasintay laanta ilaalinta canshuuraadka ciidanka booliiska Galmudug ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey taliyaha ciidanka ilaalinta canshuuraadka ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaanla Dhexe Aadan Urur Cabdi, oo ka hadlay tababarka iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Mudane wasiir, maanta oo taariikhdu tahay 22-kii bishii 11aad 2020, waxaanu magaaladan Gaalkacyo ka furnay dibishinka booliiska gobolka Mudug, ciidankii ilaalinta canshuuraha ee booliiska Galmudug ayaan waxaan u furnay tababar muddo weega qaadan doona haddii laha idmo, ama 7 maalin baan dhaho, si ay maaragtay ula jaan qaadaan dardargelinta habsamo socodka canshuuraha gobolkan Mudug.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Galmudug Cabdiraxiin Xasan Cabdulaahi oo isna lagu casuumay furitaanka tababarka ayaa isna kula dardaarmay ciidanka ilaalinta canshuuraadka gudashada waajibaadkooda shaqo.
Waxa ugu muhiimsan ay tahay waxaad ku shaqaynaysaan runtii waa marxalad aad u adag, waddankan ay ku adag tahay, bulshadii ku nooleyd iyo shacabkii iyo dadkeena ay marxaladda arkaan, ciidankii usoo dhabar adeygay, wakhti badan usoo maartay iyo juhdi badan soo geliyey xaaladdan adag iyo duruufahan ku shaqaynayo. Aad baan igaga mahad celinayaa guud ahaan. Waxaa insii dheer boolis aad tihiin ood amniga aad sugaysaan, waxaa insii dheer inaad qaybtii dakhligan aad ka shaqaysaan. Laanta canshuur ilaalinta waa qayb booliska ka mid ah. Booliska kale aad markaa waxaad dheertihiin howlo kale oo inaad maaliyaddii iyo maaliyaddii dowladda aad ka shaqaynaysaan.
Tababarkan ayaa ku soo beegmayay iyadoo maamulka Galmudug uu wado dadaalo lagu dardalgelinayo qaadista canshuuraadka guud ahaana deegaanada Galmudugga. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ayaa maanta wareegeeda 16aad waxa ay kaga qayb gashay barnaamijka ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka. Wariyahayaga Maxamed Daahir Degane ayaa faahfaahinaya warkan.
Shaqaalaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Shaqadii maanta oo ka socotay xarunta Ururka Haweenka Qaranka ee guriga hooyooyinka ayaa waxay bilaabantay subaxnimadii hore ee saaka, waxaana dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya ay u dhaqaaqeen dhismaha xaruntaasi. Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo matalaya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqada badan xukuumadda marka la eego ololaha isxilqaan.
Waxaana ku laabanaynin inaan sheegno, dhowr jeer ku celcelinno, in ay tahay wasaaradaha ugu horreeya wasaaradaha. Waxaa mar walba markhaati aan u baahnayn in ay waaxwaax u istaagaan, nidaam iyo uniform iyo shaqo diyaar ah ay u istaagaan, ilaaliyaan wakhtiga saacadda shaqada ay ilaaliyaan. Intaas ayay waxay ku mutaysanayaan kaalimaha ugu horreeya ayay ku mutaysanayaan. Kaalimaha ku xigana waxay ku mutaysanayaan shaqada xoogga leh oo ay qabtaan mar walba.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Abshire Xuseen Xasan, ayaa sheegtay in tani ay tahay qayb ka mid ah howlaha qaran ee uu ku guubaabiyey shaqaalaha dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan taagannahay isxilqaan wejigiisii 16aad oo ah barnaamijkii isxilqaan ay inoogu booriyeen madaxdeena qaranka. Waxaan ognahay Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka wejigii 15aad sidaan kusoo dhaafnay, wejigii quruxda badnaa ee aan ku imaan jirnay iyo doorkii aan kaga jirno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Weli Abuukar Axmed, ayaa sheegay in wasaaraddan oo ay hormuud u tahay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay kaalin muuqata ka qaateen dadaalka lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka.
Waxaan qiyaasayaa mar haddii dadkii barnaamijkan madaxdu qaranka u xil saarteen inay garwadeen ka noqdaan isxilqaan, ay ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, runtii waxay noo tahay dhiirigelin iyo tusaale fiican. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, sidii sanadihii hore aan kusoo wadnay inaan sii labalaabno, meesha maanta aan joogno meel ka fiican inaan gaarsiino. Mooralka hadda iyo niyadda iyo qalbiga shaqaalaha markaan aad u sarreeyaa. Madaxda qarankana waxaan ugu mahad celinaynaa inay Marwe Khadiijo Diiriye oo xildhibaanad rugcaddaa iyo siyaasiyad wax badan wasiir soo ahayd maantana loo keenay. Mar haddii Khadiijo Diiriye ay wasiir noo tahayna, runtii talena waa haynaa, tibaaxna waa haynaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, sanadkan iyo maalmaha soo socda iyo muddooyinka dhowba inaan kaalin hore ka galno.
Shaqaalaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan dadaallo lagu dhisayo xarumaha danta guud, iyagoo ka qayb qaadanaya ololaha isxilqaan oo la doonayo in lagu dhiso xarumaha danta guud ee dalka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dadka qaba cudurka loo yaqaano maqaar cadaadka ayaa faquuq iyo takoor waxa ay kala kulmaan bulshada ay ku dhex nool yihiin. Waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa la kulmay mid ka mid a dadkaasi oo ku nool magaalada Muqdisho.
Waxa uu la nool yahay faquuq iyo takoor joogto ah oo ku qotoma abuurista Alle iyo midabkiisa gaarka ah oo uu sababo cudurka albaniisamka, tiyo ay u dheer tahay inuusan jirkiisu qorraxda u adkaysan karin. Maxamed Abuukar waddooyinka Muqdisho ayuu gaarigacan macmacaanka ku wareejiyaa. Ganacsigiisa waxaa caqabad ku ah dadka qaar oo lacagta la dhaafa, halka kuwana ay u soo jeediyaan ereyo uurkutaallo ku reeba, walow bulshada qaar ay si wanaagsan ula macaamilaan.
Bulshadani oo qaarkooda takor waa kagala kulmaa, oo micnaha oo ninkaan maxaa waaye, ninkaan abtigiisa maaha waaray insaan maxaa ku cadeeyey iyo waxyaaba eri oo micnaha oo damiirkaada aan ogsiinay oo aan loo dulqaadan karin. Dadka qaar micnaha waa kagala kulmaa. Saas ayaga dhahan, aniga alxamdulilah waa ku sabraa, alxamdulilah shukuran taaganaya, waxba mu arka, waa ka lugeeyaa warkooda dhig moo dhig dhibaato mu arko warkooda. Micnaha aniga dhibaato waa u arkin kastoo aan arko, maxaan sameyn karaa? Inaan iska sabraan ku khasbanay.
Fallaaraha cadceedda ayaa guba qaybo ka mida jirkiisa, kuwaasoo u sameeya nabarro uusan muddo ka bogsan haddii uu xirto shaati gacmo gaab ah iyo surwaal gaaban. Dhakhaatiirtuna waxay kula taliyaan inuu ku labisto khamiisyo iyo koofiyado.
Micnaha hadda inta ka hor aan dhakhtara wuxuu ii sheegay semir waxaa qaadataa dharkan oo gacmo dheeraha iyo dharka oo kuleetiga leh, sababtoo ah jirkaaga qoraxda ma xamili karo, ma fahmi? Iskinkaaga, maqaarkaaga qoraxda, micnaha ilayska qoraxda oo falaaraha oo qoraxda ay soo daynayso ma xamili karo. Namrahan micnaha adiga ee bukaan waaye oo ii sheekaday meelaha qoraxda ay gaartay iyo.
Isaga carruurtiisu waa ka duwan yihiin, balse walaalihii ayuu kala siman yahay maqaarka qaajaha ah. Dadkuse waxay uga durkaan in albaniisamku uu yahay cudur halis ah oo la isku gudbiyo.
Caafimaadaan u baahanahay, waxbarashaan u baahanahay. War kareemooyin aa jiraan jirka la marsado, kareemooyinkaas waa u baahanahay. Kareemooyin qoraxda laga marsadaa jirto, kareemooyin oo iskinka maqaarka jilciyaa jiro oo loo gashto, oo kiyaal yaalaa jiraan oo raybon ah, oo inta ka hor hooyadee hooyo Rabiic Fiqiya ii soo dhiibtay. Maamadaas maasha Allah idin aad iyo aadaan u amaanaa, qof aad iyo aad igu qaali ah waaye, ma fahamtay?
Dadka qaba cudurka albaniisamka dunida oo idil waa ka siman yihiin faqooqa iyo ku takrifalka, balse qaaradda Afrika ayaa loo tiriyaa in lagula kaco takoor xeel dheer, kaasi oo muddo dheer soo jiray islamarkaana aysan dowladuhu waxba ka qaban. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka.
Ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay la wareegeen magaalada Idaga Xamuus ka gadaal dagaal culus oo dhex maray ciidamada Tigreega iyo iyaga. Qoraal ka soo baxay guddiga xaaladaha degdega ah ayaa lagu sheegay in magaalada ku taala marinka gala magaalada Mekelle ee xarunta Tigreega ay gacanta ciidanku gashay. Dagaxaamuus waxa ay u jirtaa 97 kilomitir magaalada lagu magacaabo Mekelle ee caasimada maamulka Tigreega. Ciidamada Itoobiya ayaa saddexdii cisho ee ugu dambeeyey qabsaday magaalooyin muhiima oo ay ka mid yihiin Magaalooyinka lagu magacaabo Shire iyo Adowa. Dhinaca kalena waxaa sii kordhaya dadka ka cararaya colaada ka socota Itoobiya, kuwa oo u gudbaya xuduudda dalka Suudaan. In ka badan 32,000 oo qaxooti Itoobiyaan ah ayaa u qaxay dalka Suudaan, iyadoo dagaalo ay weli sii socdaan. Tobanaan kun oo Itoobiyaan ah ayaa ka qaxay gobolka waqooyi ee Tigreyga iyagoo aaday dalka Suudaan ka gadaal xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada difaaca Itoobiya iyo xoogaga hubeysan ee gobolka Tigreyga, kadib bilo ay xiisadii markaa kacsaneed oo jabhadda xoreynta dadka Tigreyga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano TPLF iyo isbahaysiga talada haya. Magaalada Addis Ababa horaanta isbuucan ee colaada sii kordheysa ee Itoobiya ee bilaabatay horaanta bisha Novembar ayaa waxa ay sababtay in ka badan 25,000 oo qaxooti inay ka cararaan gobolka Tigreega oo ay galaan dalka Suudaan, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimahaasi, iyadoo dagaaladu ay ku sii fidayaan meelo ka baxsan xuduudda Itoobiya. In ka badan 5,000 oo qaxooti dheeri ah ayaa gaaray magaalada waa gobolada Itoobiya ay kala wadaagto xuduudda Suudaan, kuwa oo ka cararaya dagaalada markaa ka soconaya dalkooda. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toosa aada uga daawanayseen telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.